Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin. See leeyahay? Mala fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye, waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa janaladeenana, janalkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolka VIP da. Soo dhawaada, welcome. Qolka ayaantaa waa ka maqnaa, yaa saa u yara qoqofacay oo hindhisaybo ma imaanin, laakiin hadda kadib diyaar insha Allah. Kaararka soo qaata, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waxaan gelaynaa dhoodhoojin iyo dhiirigelin. Saa idiin sheegaba, su-aalo aad iyo aad iyo aad u qaaliya soo dirsataan. Wixii dhiirigelina intii Ilaahay wax iga garadsiiye waa dhankeyga, wixii dhageysiye waa dhankiina. Caafimaadna Ilaahan ka sugeynaa. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan ku jeclahay reer dabiib dadaalka aa wadaan ama si guudba asxaabta qaaliga, Allaha idinla garab galee, way idinka go-an tahay. Waayo tala qofkii qaataa iska lahaa la dhahay, tala waatii Ilaahay. Dhaqaatiirta u taga, isu soo baara, isku fiirsada, kabacdina waxa waaye wadada easy Allaha ka dhigo, aamiin. Walaalo badan waxay leeyihiin alxamdulilah maamwaane talada markaa qaatay oona soo baabaaray bale ma jidhaa lay dhahay. Ya maasha Allah. Marka horaa waxaa loo yiri shar u toog haay, kheyr waxba kuuma dhibeen. Marka meeshaa meel dhegeysi waaye, meel talo waa, meel waano waaye, cidna cid qasab kuma laha. Dhegeyso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga mar koowaad iyo mar labaad. Self love-ka muhiim waaye, nafta jacayl ee xaq noogu leedahay. Horeyna waxaa loo yiri ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Marka dhageysta, talooyin fiicana idiin soo socdo, meesha idiin yaalo ku nasta, cindigiina la kaashada insha Allah. Waa ku mahadsantihiisaa dhiirigelinta iyo waanooyinka u dhageysatiin. Dhanka hoose haddaa fadhidaan, adeega inta la diyaarinaa time ay qaadataa. Waa ujeediin dadaalka aan wadno, cilad walboo laga hadlayo wixii u roonaa qadka kusoo jira iyo wixii lamide. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana Allaha sahlo, Allaha saqiro. Dhageysi wanaagsan. Su-aashan reer dabiib waxay leedahay: burooyinka raximka maxay usoo noqnoqdaan, ama ciladaha layskala tacaalo maxay usoo noqdaan? Waxaa jira gabdho farjiga afkiisa laga gugubo, waxyaabaha laga gugubaa ku yaalo. Markii la baabaaray ama Sanca Sanca ay gabadhi samaysay, waxaa layidhi ah waxaa laga gugubo dumarkaa kugu yaalo, taas waaye hormoonkaaga u saxmi waaye ama caadadaada u saxmi weyday ama uurba u qaadi weyday. Ilaahaa bixiyeya, laakiin waa lagu dhahaa gabdhaha. So haddayba in yaroo yaa dhac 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 layska siinaayo, uur qaadistaba ee hakad iga gelinayso, I'm ready, dhacdhac sariirtaa loo fuulaa qofkaas. Waxa waaye iyo halkuu wax ku sasanceeyo bashtaa layska gelinaa. Mararka qaar gabdho waxay dhahaan waa xanuunsanaa, dhabarka ay xanuunayey, jamaaca ay dhibaayay, gabdhaha xaaska kaadida iga fakanaysay, caadada on time iguma dhacaynin, uur qaadista waa igu adkeed. Cilado fara badan ee dumarka sheegtaan, howl haween lagama dhammaada, waa ogtihiin. So gugubniinkii kabacdi horaan uurka dafe, saasay gabdhuhu qaar dhahaan. Ilaahay baa wax og. Macquul infectionaa jiray, waana aragteen wadada loo maraa waryaala halkaas. Haddii wax infection ka jiraan, buryo biyo u kala baxaan cararayaasha. Dabcan waxyaabaha naga yimaada gubniinka bacdi, ani kulley shaqsi ahaanteyda ma aanan arag, laakiin dumarkii la gubo waxay dhaheen meesha waa is nadiifisay, kabacdina caado ama labo ama saddex kabacdi daf waaba qaaday uurkii. Wel Ilaaha Kulmiye. Gabdhaha qaar meeshay ka leeyihiin waan baana waayey, waa silcayey, waa tabcaanayey, waa qaracmayey, caadadii baaba iga tagtayey, ay dareen aad iyo aad iyo aad u khatare ka sheegtaan ciladaas markii gubniinka dhaco. Meesha gabdhaha qaarna ay dhahaan maaniga laba caado kadib walacaan ahaa, saddex cunug waa laygubo waan qaaday waan dhalay, waa laygubo waan qaaday waan dhalay. Qof walba experiencegiisoo ii sheegay intii kolley soo martay sancada. Aniga naftirkayga waa laygula taliya, soo fiiri arma arrinkaas aada u baahan tahay.
Laakiin fulay maxaa ku taqaanaa, 40 kilomitiraan sii bilig bilig lahaa marka lagu yiri arrinkaas soo samee. Ma sameynin, carcarteydii aan qabaa, laakiin dumar ammaanayana waa arkay, maadaama howlo dumar ka shaqeeyo, dumar qaracansanna waa arkay. Okay? Marka waxaan ku qiyaasay, maadaama aanan mar walba ka hadlin arrinkaas, inuu yahay shul iyo shal biima moorto baktiyaa nasiib. Kama hadla marka, dumarkana kuma dhiirageliyo. Hadday soo sameeyaanna khayr Allaha kala kulmiyo, haddayna soo sameyninne den waa kaa adaa iskala go-aankaaga. Arrimahaas ani kama hadli karo, inkastoon dhiirigelin badan aan bixiyo, laakiin ma kasoo hadli karo, ma ka hadli karo. Habari soo sameyna kuma dhihi karo, ha isku agmarina kuma dhihi karo, because nasiibkaaga sha'ni dhiman, waqtigaas wax kuu soo socda ma ogi. Soo dhawaada. Waxaan ka hadlayaa burooyinka raximka ama arrinka loo yaqaano fibroidka. Fibroiday siyaabo badanaa lagugu xaliyaa. Xal Allaha keenay, qalliin waa lagu xaliyaa. Qalliinka dabadiis dad ku faa'iiday waa arkay, waa la shaqeeyey. Dad caadadiibana ay dib ugu soo noqono waan arkay. Dad si dabiici iskala tacaalayna waan arkay. Dad qalliinka kabacdi ay ku soo noqnoqoto oo mar walba laga qalo, ay soo noqoto oo laga qalo, intaas xoogaa aan waxna u kala soconno waan arkay. Marka dadkay wax u kala socdeen Allah u qadaray wadaday mareen, maadaama qaarkood ani aan kala shaqeeyey, dadka qaarkoodna ayagoon iskala shaqeynba Ilaahay intuu ka shuuqiyey, amarka Ilaahay way shuuqdaaye, ilmo ku dhalay. Maxaan experience ka hayaa marka? Fibroid ama burooyinka raximka hadday yar yar yihiin, kuwa aniga aan la kulmay oo kale, sida bariiska camal ay yihiin, uurqaadis waxba ma yeesho. Ilaahay baa garanaya, laakiin saadaasha ma xumo. Bas aniguba intaan dhali karaan ku dhaldhalay, weligeyna laygama sancaynin. Dabcan waxyaabo u rooroon intaa isticmaalay shaqsi ahaanteyda oo isbeddel ah, khayr waa helay. Waxyaabahaasna wax kamida waaba free. Neerfiskaa u daran, calool istaaggaa u daran, socod la-aantaa u daran. Haddaa heli kartid dabaal ku dar, be happy, qudaaraha badso, yeah, I mean, be active. Haddaa wax kaloo siyaadaahoo lagula tacaala aad raadsan kartidna kaba sii fiicanba. So hadday fibroidku noqoto, laakiin wax xabad liima dhanaana ka weyn, halkay ku taalla inaad ogaatid way fiican tahay, iyo inta sentimitir ay tahay, cabirkeedu intuu yahay. Hadday ku taallo dhuumanka makaanka, halkay cararayaasha kuugu yaacaan markay ukunta usii socdaan, albaabka sidii waardiyihii ama maaragtay dadkan loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, waardiye ama bodyguard camal, ya guard camal, ay isku goysa albaabka, sida bandow inuu meesha ka jiro camal, albaabkan lama geli karo, waa khatar. La tacaalkeeda ama ha noqdo dabiici ama ha noqdo qaliin, waa muhiim inaad sancada marto, waayo cararayaasha wadaday mari lahayneba fadhidaaba. Adiga haddii wadadaa ka baxaysa albaabkaaga, Ilaahay naguma keeno, laakiin guriga aan ku noolnahay albaabkiisa haddii albaab kaloo bire lagu dul xiro, oodanba bixi karin oo daaqadihii ka bixi karin, you're trapped, okay? Waa xaniban tahay. So haddii cararayaasha xanibayaan, uur qaadista 10 sanaa kaa dhammaanayso, 20 sanaa kaa dhammaanayso, cimrigaagaba waa dhammaanaa. Intaa is leedahay caado way igu dhacdaa, haddaan baaro ugxaantii waan arkayaa, then maxaa ku dhaca uur qaadistii? Waddada loo maraa waryaalaa. Think about it. Baarista waxay ku fiican tahay waa kaa. Okay, god iyo nin loo wada lama kala qariyo. Gabar iyo inay wax ka ogaato caafimaadkeeda, Ilaahay baa wax oge, lama kala qari karo. Haddii kale madmadooba Allah ku yaqaano, weligaaba magaalada dhufug dhufugle adigu unbaa hadal qabyaa kula yaalaa. Ogaashada waa muhiim, bilaash looma dhihin hubsiina halaa la siistaa. Soo ogaada, waayo gabdho badanoo inta isbaareen, Ilaahay baa wax oge, lagu yiri yaa jirto oo dhiirigelinta ka faa'iidaystay, lagu yiri dhuumanka makaanka afkiisa hore burooyin yaryaraa ku yaalo. So that's why Ay kugu shaqey weysay infertilityga. Sida kale hormoonka okay waaya, hormone level oo dhan waa okay, ugxaanta waa kubacsantaa, waa okay, caadada waa nagu dhacdaa, dhaladhalada diyaar, bil walba ovulation waa la helaa, laakiin wadada loo maraa waryaalaa. Soo see la yeelaya? Ama isla tacaalka dabiiciga ahaad muddo u beer adeegaysaa ood u dhex xiranaysaa, u tafaxeydane, ama qaliinkaa bima mortagele. Maxay usoo noqotaa marka? Muhiimaddu waa taa, because dad badan waxaa jira inta laga sanceeyey haddana isbaaray, haddana ay soo noqotay. Maxay ku dhacday marka? Halkaasaa marka dhiirigelin idinka siinaa, maadaama aan ummadda kala shaqeeyo sida dabiiciga iskala tacaasho. Okay, Allaha kheyra gabar walba wadada ay ku dhaqaaqdo markay isla tacaalayso, ama qof walba islaamo isla tacaalayo wadada u maraayo isla tacaalka, Allaha kheyro, aamiin. Okay, waxaa soo celiyo shalay wixii ku baday burooyinka, haddaadan maanta wax ka bedelin bartiye ka miise. Shalayba waxbaa ku baday soma inay burooyin raximka ka soo baxaan oo qofku fibroid lahaado, waxbaa ku baday, waxaa cuni jirtaa ku baday, waxaa cabi jirtaa ku baday, saa u fikiraysa qaabkuu noloshaada ahayd. Dan jirka wuxuu sameeyey ciladahan inflammationka ee burooyinka ama cyst-ka ah form garoobay ee bilowmay, jirka ka dhex bilowmay. Okay, qaliinaaba gasho ka soo qaad, qofka qaliinuuba galayba, waa laga soo guray, dhakhtarka happy uu ahaa, wuxuu yiri raximka waa ku faraxsanahay, wax burooyina ma laha, qaliinka wuxuu ahaa success, gabaree gurigaaga aad. Okay, so waa lagu soo qaaday, gurigaaga imaatay, muddaa joogtay, waa bogsootay, alxamdulilah, danahaaga raacatay, wax aa iska bedesho ma leh, tabtaadii unbay wax kuu ahaayeen. Koobkii shaaxa shuba, cabitaankaagii, waxaagii waxa kasoo gaartay, dhacdhacdhac. Adigu waxaa u malaysaa burada in lagaa reebay and forever ma kugu taalo. While you continuously eating, ama aad cunaysid waxaa cabi jirta, cuni jirtay, in adeertoaba soo socotaaba. Ha soo socoto muxumee, ka daroo dibi dhal. Laba haddii lagaa gooyo, saddex haddii lagaa gooyo, lix, toddobaaba hadda imaataybo, maxaabay igu taataabtaybo. Hadhowda sidii oo kale ciladihii la kulanto ama wax isbedelahoo sida gabdhaha uurqaadista isku diyaarinoo kale, weli jugjug halkaaga joog, muddo ka bacdi xanuunkii jamaaca soo noqday, waa halkeedii. Soo doodu halkaasay ka timid, waa usoo noqon doonaa programkeena. Okay, intiina Amazonka ka adeegato, mar dhoweed waxaan idiin geliyay videoga hore saabuun u fiican haaraha wejiga. Haddana waxaan idiin gelinaa insha Allah, qolka wuu usoo socdayaa, ha sugi waynina 10 Years Younger saliidda. Saliidan ama serumkan haaraha wejiga u fiican tahay, maadaama hormoonka uu quruxda dhaawaco, hanaanka dhaawaco, macaankaba waa dhaawacaa, oonka badanaa dhaawaco, da-daa dhaawacdo, hawada qaarkeed meelaha hard waterka loo yaqaano wejiga u yeelaa haaro, beerka subag haddaa ku leedahay amiin ila garo. Maxay u dhaheen? Jir haween waa gacan ku hayn. Yaa jir haween waa gacan ku hayn, gacantaa laysku qabto. Marka anyway, saliida idiin gelinaya insha Allah. Saliido badanaa jiraan, lama soo koobi karaan. Reer Dabiib waxay haystaan essential oilo quruxda u fiican. Saliidan rag iyo dumarba waa laysla isticmaali karaa, laakiin aad waxay ugu fiican tahay dadka wejiga haaraha ku leh. Okay, haaraha gaduudka, haaraha madowga, haaraha indhaha hoostooda, dhafoorada, sajuudda, adigu una haaraha wejiga qofkay dhibto ayuu u fiican yahay insha Allah. Waa part two. Fiidiyoyada soo socdana waxaa noo soo gelin doonaa adeegyo insha Allah. Iga warqaba reer Dabiib insha Allah, adeegyada qolalka idiin soo geli doonaan, maadaama cashiro badan idiin diyaarinayo. Ii sabra insha Allah, soo dhawaada, welcome. Haye, aan usoo noqono programkeeni Dabiibii Dadaal. Waa ogtiin, nafaqadaa laga bartaa ama ciladaha aan ka cabanayno wixii u roonaa laga bartaa sidii layskula tacaali lahaa. So anyway, isla tacaal wanaagsan oo sahlan oo saqiran. Su-aashii haddaan usoo noqono, dhiirigelintan dhanba ama videoga dhanba xambaarsan yahay oo ahayd maxay burooyinka raximka usoo noqdaan? Anigu say ila tahay, anigu intaan taataabtay kuwa igu yaallo oo qalliin waa iyo bilow waa la dhahay, de sheeka culus iguma noqon, laakiin naftirkeeda waxay ahayd concerning, waayo caadadii iga qalqalisay, anigoo weliba gabar yare oo da-du ii hiilinayso, caadadeedii see doonta ka yeesho. Marna waa igu dhacee, marna ma igu dhacayso, mar waa xanuun, mar waa okay, mar waa fatahee.
So fibroidka caadada way qaladaa. So waxa lagaa raba maaha nafaqa lee raadi, isbedel lifestyle la rabaa. Lifestyle la bedelaa haddii la dhahane, I mean, howsha waa badan tahay. Okay, sometimes waxyaabaha u keeno hormoonka distress waa dareemaheena: degdegta, xanaaqa, qaylada, dhararka, neerfiska, isciilbidka, caloolka guuxa. Cilado badan waxaa jirta aan dawadeeda suuqa laga helayn oo dumarkana ay u tahay caadi hab dhaqan. Xataa cidna bartay male, cid nagala ballanta male, annaka lee wadano jeebkeena waaye. So marka la rabo hormoonku inuu xasil noqdo, because waxa ciladaha hormoonka u keenaba waa saa dareemaysid. Waxaa cunto iyo waxaa cabto way kaaga sii daraan. Wax macmacaana haddaa cunto way kaaga sii dartaa. Wax subag qaldan leh sida saliid cadeey iyo wixii lamida way kaaga sii dartaa. Badarada qaldan iyo dadka ee glutenka dhibo iyo waxyaabahaas oo dhan, too much carbohydrate way kaaga sii dhibtaa ama waa kaaga sii dartaa aan dhehe. Dhafarka oo kale waa kaaga sii daraa. Calool istaaga ama iyo wixii keenaba waa kaaga sii daraan. Marka waxa kaaga sii daro waxaa jirta waxaan waxba ka qaban karin. Lasay da'da way nooga sii dartaa. I mean, hormone lama sixi karo hadday da'diina ku qasayso, because da'da markay soo weynaato dad badanoo waxaa jira isbedeladooda waxaa ka mid ah amar taagleyn, xukun, dhaldhaliil, waa rabaa ma rabi, go'aan la'aan ama go'aan qaadasho la'aan, maaragta maanta berri amaaho, isku roon ma noqonin. So dadkaas waa dadka la dhaho qaybiyaa qado, nololna way maareeyaan, waxbana lafahooda uma qabsan karaan. Waa markay da'da kaaga dareyso, waa cilladaha layska saxa waaye, cidla ceebtaada ma sheegtee. So anyway, haddaa adiga isku tahay isku roon ama qof wax isku ogolaa tahay, cirka amaa la cabiri karaa. Saasoo kale waa xad la'aan ayaa naftaada xanaalaysaa. Allah noo kasa dhammaanay. Marka gabdhaha inta badan ku guuleysto successka waa gabdhaha fikradda qaata marka hore oo self careka ka bilaabo, duca dabadeed isku roon inay noqdaan, talada fiicanna fahmi karo, haddana Alla u saqiray oo qaada karo. So buroy waxa lagugula tacaalaahaba waxay tahayba ama dabiici ama dhankan kale iyo dhakhtarka iyo dowladda iyo qaliimada iyo waxaan iska daba orodkan waay modern medicineka. Okay, haddaad qaadato dhanka dowladda ama dhaqaatiirta sharci oo dhanaa dowladahe oo dhanka dhaqaatiirta qaadato, you cannot continuously baasta iyo bariis, otherwise dhakhtarka harta soo weydii ka daroo dibi dhalaa dhaceyso, because nafaqa badano u roon ma qaadanin, isbedel ma sameynin, waa un lagu soo qalay, gurigiiha kusoo noqotay, halkii ka miisi kartaa. Ilaahay baa garanayo, Ilaahay waa kaa qaban karaa. Allah idinka qabta intii qaliin u martay oo ma fiicno inaa waddadaadii ku noqotid. Laakiin waxaa dhacdo in ka dar oo dibi dhal xataa ay dhacdo, labadii lagaa goo inay afar isku beddesho, way yareeda inay sii weynaato, gabdhihii rafaad, niyad jab, qaaraa sariir ku ururo. Laakiin micnaha aa fahmi weyday ama aad diidday inaa fahantid waa maxay? Isbedel. Haddaa samarto waddada dabiiciga oo nafaqo ayo nooc ayo nooc cuntida cabtid, dadaashid ay tahay, waa waxaadan joojinaynin. Qadadaadii, quraacdaadii, cashadaadii way isbedeshay, nafaqo fiican oo dabiiciya u roonaa cunta cabtay, there you go. Wixii maba dareemaysidba inay howlo kuu socoto ma dareemaysid. Waxaa laga yaabaa hadhowto inaad dhakhtarkii u noqoto 6 bilood ka bacdi, sanad ka bacdi, oo tiraahda, "Haye, buradii laygu sheegaan rabaa in dib layga baaro." Haddii lagu dhaho si dabiiciya adoon qaliin marin, waxba marin, buradii way baxday, way kaa shuuqday, way dhammaatay, amiin, farxaddaada si loo qiyaasa lama yaqaano. Okay, weliba dadku farxadda waa u kala qiyaasanta. Dad waxaa jira, "Oh, okay, ma igu taalamaano? Okay, waaba iga baxday, saasa iga baxday." Ayaga dhanba waxaa u maleysaa haddii dahab iyo diamond lagu shubaa xataa excited ma lehe. Dadka qaar ina, "Alxamdulilah, dhakhtaro, buradii ma iga baxday? Alla ilaahdaa mahadle, Alla ilaahdaa mahadle, Alla dadaalkayga waa ii muuqday, ya Allah, maasha Allah." Ma meel isgeeyaa male, sadaqa ay waajibtay dhahan, laba ragca dukada, Ilaahayo, Ilaahayoodaa mahadle, Ilaahay igu soo celin, Ilaahay igu soo celin. Dadna waxaa waaye, ma soo noqotay? Haa, tana aniga cimrigayga ila qaadatay, aniga burooyinaaba ficee iga reebeenbo.
Yaa lala doodaa? Qof nool maa la doodi karaa? Waa cilad caafimaad darro oo amarka Ilaahay naga soo boodee. Yaa lala doodaa? Kula midaanaa maalintii laygu dhaha burooyin yaryaraan ku aragnaa raximka, maybe waxaa hormoonkagaa qaldaa waa iyada talaa igu ogantay. Waxaan sameeyey ma aqaan. Yaa kala hadlaa? Dadka dariiqa yaaca maa kala hadlaa? Ehelka dhammaa wacaa, buraa igu taalooy, buro yaraa laygu sheegay. Hadal iyo sheeko muxuu ii keenaa? Dhexda u xiro wa, tafaxeydo wa, Ilaahay bari wa. Maxaa ii keenay? Dhinacyadaada fiifiiri, hashii hilo badan ka cabto hilo laga gaara mataqaano. Soo qaladkayga waa soo qabtay, shokoleedaa afka ka qaadeen, wax la shiishiila banaanka gadanayaan dhaafeen, ardayad yaraan ahaa. Guriga haddaa imaado waxaa xasuustaa anoo cunaya cereal macaan ama cornflakes macaan, qofka yaqaana yaqaanay, asaaba macaanaya, ana sokoraan kusii kordaraayo. Maxaa la iska qaadaa? Canjeere iyo shaah macaan. Shaaxa waa macaan yahay, canjeerada too much carbohydrate waa whatever, sokoraa kusii daraa. Xalwo haddaa arko kor gogoynaa. Wax i deeqaba male, macaan ima deeqo aniga, macaan maya ma dhaho. Iwad sheekada waa. Marka qof dadka qaar waxay dhahaan ani dhandhanaana layga soo gaaray, basbaas iyo waxyaabahan diyaarsan oo lasoo gadanayo, soosaska iyo aniga waxa waaye dukaanka doonadka haddaa arko iyo waxyaabaha meelaha birthday cake lagu gado, my friend waa ku leexana. Ya iska dhexgal adoon waxba ka gadan kasoo baxa haddii lay dhaha, xataa anuu qoslaasii gala, anuu qoslaa kasoo baxa, because waa igu baxdaa. Dadka qaarkood waxay dhahaan ani waxaan u malaynaa in layga gaaro unsiga hoos gelinaya, girgira dhanaan yaa dhexda gelinaya, belbel belbel bel ilaa sanka ka keenin. Cilad waa. Dadka qaarkood waxay dhahaan ani weligay jimicsi ma sameynin, calool istaaga intaa xasuusta nolosheeda waa iska watay. Marka haddii lagu dhaho dhinacyada fiifiiri, dadkeena sida honestyga ama daacadda naftooda uga hadli karo, I mean, taas naftirkeeda xigmaday rabtaa, xirfaday rabtaa, geesinimay rabtaa, I mean, like karti lagu hadlaa la rabaaye. Dadka qaarkood waxay dhahaan aniga waxa igu dhacay waa uun Ilaahu dhiikar oona igu dhicin, qaylada afka iskuma qabto, cunto badanna ma cuno, haddaa cunana waa cunto Soomaali, rooti yar ismarso, koob shaah yaro bigaysa, dhadhadhadha, baahi iyo qaylo iyo muran iyo shaqo ka daba orod iyo saacado badan shaqe, halkaasaa layga soo gaaraan filaa dabcan. Yes, there's no nourishment in your diet. Wax nafaqa leh ma laha dietkaaga. Relaxing ma taqaanid, naftaada u rooroono, hadal macaan ku hadal, naso, seexo, iscasuun, nafaqo fiican cun, amin gacanta isku qabo maya. So gabar walba Ilaahay baa garana horta meel laga soo gaaray. Biyaha aan cabaynaana laga gaari karaa, because some people still waxay cabaan biyaha tubada, tap waterkay cabaan, which contain so many toxin. See la yeelahay? Shaah macaanoo caffeine laha la cabaa, min caleenta qaarkeed caffeine ay leedahay, caffeine free maaha. Marka ciladahan horta waxaa keena dietka iyo lifestyleka. Taas waa loo dhahaa gabdhaha Afrikaanka saddexdii gabarba gabaraa qabta fibroid. You can't get away from it. Okay? Mana aha hooyadaa aa laheyd adaa leh maaha. Sometimes hooyadeena ma lahayn burooyin, anakaa leh. Lifestylekaa keeno. Dhakhaatiirtana way ku leeyihin way dhici kartaa hooyadaa hadday lahayd ina aadna leedahay, laakiin sometimes haddii hooyadaa la baaro waxaa laga yaabaa inayna dhib ku qabin, caadeyn iyo uur qaadin iyo hormoon iyo hooyada inay wax dhiba ku qabin. That means lifestyleki waa. Waxaa laga yaabaa hooyooyinkeena hadaa wareysano inayna wax macmacaana cunin ama ayna jeclayn, marmar iska taataabtaan, annakana aan ku waalanahay. Amiin, taasana markhaati kaaga ah. Haddaadan wax iska bedelin waa dhex taagnaani cunto ciyaal iyo cunto qaldan iyo qaab qaldan. Iyo dadka qaar hooyadood maskiinad waa, baariyad waa, iyadana waxa waaye inta qofay gacan saartay faraha laguma tiri karo ama afka isa saareen. Jaqjaqley waa, mana dhaafaysa, mana ku tali jirto jaqjaqley dhaaf. Soo hormoonka inuu qalqal kaa taabto intee ku horeyninaya. Marka hooyooyinka qaar way isku roon yihiin, isku roon ma ruqato waa. Gabdhihii ay dhaleenna isku roon ma aha. See la yeelaa? I mean, sanadba sanadka kale ka dambeeyo dadka soo korayo, dadka qaarkood ma isku aha friid, ma isku aha baari, ma isku aha xasil, ma isku aha calm. I mean, waa ku dhale isoo raac ma jirto, jirto wax la dhaho sax. Marka burooyinkan soo noqnoqonayo ay gabdhaha arkayaan, xataa iyagoo qalliin u maray, dadaa Indiya lagu soo qalay, dadaa Turkiga lagu soo qalay, safar dheer u maray, isdhahayo dhakhtar toba hadduu ku qalo way kaa haree.
Okay, ilaa Australia to India sii cararaya, Canada to India sii cararaya, shanta qaaradood ka rooray, meel fog tegay. Tii iyo tuka daranaa soo noqotay, because dhakhtarka digsigaaga ma maamulo, farxadaada iyo qosolkaaga iyo baarinimadaada ma maamulo, xasilkaaga iyo relaxationkaaga iyo howlqabadka naftaada quseeyo ma maamulo. Qada, quraacasha waxaad dooranaysid ood isku duwanaysid Ilaahay baa bixiyee, ma ku dooro, waxba kaama oga dhakhtarka. Meeshuu kugu qalay wuxuu kuu confirm garayn karaa un inuu ku qalay, kabacdina kabiib ah. Okay, intiina memberka insha Allah ee weliba YouTube-ka joogto, videoga fiirsanayso, soo fiiriya qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Waa cashirkii labaad, cashirkii hore waa diyaar, kanna waa kana waa soo socdaa insha Allah. Laakiin hadda lecturekan waxaa ka dhagaysanaysiin qolka VIP da. Qolkan ka warqaba insha Allah iyo qolalka oo dhanba adeeg labaada soo socdo. Okay, adeegyadu waxay noqonayaan videoyada inay la socdaan. Marka insha Allah ka war doona. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Casharada qaarkood waxay aad iyo aad iyo aad u quseeyaan dhanka fertilityga la dhaqaajin waaye. Marka tinka baarid hadday buro tahay, caado laan tahay, ugxaan daciif tahay, hormoon qalqal tahay iyo tabarta guudba. Marka dhakab dheh, xilliga adiga diyaar ka tahayna doono. Programka wuxuu kuu suurtagelinaa waxaa adiga kuu roon inaad doonatid xilligaa diyaar ka tahay, markay ku qanciso dhiirigelintu, because knowledge is power. Markay dhiirigelinta ku qanciso, tartiibtaada adeegaaga u doono, kadibna dietkaada ka mid dhig, cuncab, caafimaad ku ceesh. Okay, soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allaha idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Soomaaliya waxay tiri waxaasday wax ka sokeeday. Waxaan ka hadlaynaa, topigeena wuxuu ahaa burooyinka raximka ee soo noqnoqdo ama fibroid soo noqnoqoto, xataa haddii la qalo. Kolley isbeddel hadduunan imaanin, iyaduna waa soo noqonee. Waxyaabaha soo noqdo marka layskala tacaalo waxaa kamid ah hormoonka markuu saxmo. Intay gabadhu dadaasho, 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 hormoonka u saxmo, hadday u noqoto wixii cuni jirtay, ilaa qof walba wixii Ilaahay u qadaro cunaa, wixii dooqiisa cunaaye, waa soo noqonaa hormoon qalqalkii. Marka jirku waa jir nool. Okay, cadow kuuma dheeree, calooshaada waaye, cawi iyo kamaale cunoobay kaa rabtaa. Jirku waa jir nool, wuxuu kaa rabaa waxaad mar walba cunayso inay nafaqa lahaadaan. Taas waay wixii baaba yimaado ay kuugu soo noqonaynin haddaa continuously cuntid ama joogto u cuntid, u cabtid. Ilaaha noo daaweeye wax waxtar leh. Solase ayaanaa gacanta isku qabatay, cuno fiicanaa cuntay, waa cabtay, Ilaahay wuxuu ku sii daawo. Okay, waa nuurtay, wixii la waraabiyo waa nuuraa, waad nuurtay. Wixii faraha ka qaaday halkii kasoo noqonay. Marka soo wixii nafaqa leh faraha ma laga qaadayo. And I hope, Ilaahay waxaan ka rajeynaa inaan naftiina ama nafteena dhammaan aan wax u ogolnahay: fikrad fiican, cunno fiican, dawo fiican, nasasho, duceysi, daryeel la daba socdo oo daacad loo yahay aan Ilaahay ka rajeynaynaa. Waayo haddaa joojisid, halkii haddana ka miisane joocjooci. Soo dadka dhahayo weligee maan wadaa ee adi inaa muddo dheer noolaatid marabtidoo, Allaha ku deysto cimri dheer oo caafimaad iyo cibaado la Allaha ku siiyo, Allahna siiyo, duca layskama reebee. Adi maxaa sameynaya? Jirkaaga ma muxuu ahaase? Dhagax miya? Jir nool meeheeno? De nafta nool hee cawi iyo casri inay wax cunto waa. Okay, jirka saasoo information rabaa inuu u qaybiyo. Nafaqa la'aantii kugu dhacday waxaa u baahnaa nafaqada, waxaa u baahneed lafahaaga, neerfahaaga, hormoonkaaga, tin ilaa iyo ciribaa u baahneed, gudo ilaa iyo bannaanaa u baahneed. Fitamiin kastood afka gelisaa ama cunno uga xilo ama dhir uga xilo ama dawo uga xile, jirkaagaa u ooman. Marka hore haddaa ka qoyi weysidne, dee adaa oomanaa. Maxaa u oomanaa haddaa tahayna? Bariisi baasaa ka imaatay. There you go. Runta dadka waa u roontaha layiri, laakiin waa laga rooraa. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waana waay. Aniga qasab kuguma lihi dhiirigelinta. Haddaa ku nasato adigaba xisaabtan. Lisaanyadan jecelnahay, suqaarkan jecelnahay, sabaayadan jecelnahay, bariiskan jecelnahay, baastada, muufada, canjeerada, soorta, rootiga iyo hilibka laysku cuno, whatever. Maxaa kaloo harayba? Ya wixii quraac laga dhigi karo quraac, wixii qada laga dhigi karo, wixii casho laga dhigi karo. Cuntadeenna fitamiin saas ugama daadaato.
Marka hadday indhahu ku qalalayaan, hadduu korka ku qalalayo, hadday timuhu kuu bixaynin, haddaa adiga dhan tabardarri dareemaysid, haddaa cimri degdegii hormoonka dareemaysid, abay dietkaaga u noqo. Okay, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Hayehe, dabiibii dadaalne adduunkoo tuba kaaga taage. Wixii kuu soo galo ila fiiri, waxay u fiican yihiin fiiri, waxaa fahantid haddaa u bogto isku ogolow, doono, orod gado. Simple. Hadalka waaba xiran yahayba. Soo iyagu may dhihin Soomaali kheyr Allaha siiye, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Den hoodii waatan informationka hoo, duceyso nafta, ducasii, daryeelkii dhakhtarka iyo baaristii doono, ka bacdina nafaqadii waatana cunay, cab, caafimaad ku ceesh. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Burooyinkaa kuu soo haray. Burooyinka horta Allahna mootiyo. Haddaadan adiga wax iska bedelin, iyadana waa soo noqonay. Haddii lagaa sanceeyo iyo haddii aad iskala tacaasho dabiibka, waa soo noqonee maahana iyadoo guuraysa imaanay. Weliba waxay rajadeedu fiican tahay markay dabiici u baaba'do, soo noqodkeeda sanado ay noqotaa, because si dabiiciya kaaga tagtay. Okay, waa soo ruqruqday iyadoo xinjiraha kusoo dhaaftay, raximka soo dhaaftay. Okay, commonkana waa fiiri doonaa insha Allah, waana arkay fideoyada kale aan uga soo hadli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo waxa aan ka qabo. Soo dhawaada, welcome. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Saasu fahma, burooyinka waa in gacanta laysku haayo, kadibna ma soo noqonayaan. Asalaamu calaykum.